لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله، يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 221aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad oo ka mida Suuratu Almumtaxina, wuxuuna ku egyahay aayadda 14 ee Suuratu Saf, haddii Allah idinka ka dhigo. Qaala tacaala: casa allaahu, alle wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum, idinka dhexdiinna mu'miniinta ah, iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdoodii, caadaytum, aad collowdeen, minhum, xaaluu ka mid yahay kuwaa gaalada aad collowdeen, mawaddatan, kalgacayl. Wallaahu, ilaahayna, qadiirun, kii awoodo weeyaan wax kasta. Wallaahu, ilaahayna, ghafuurun, dembidhaafkiisu waa miduu badan yahay, raxiimun, oo naxariista. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa inay dhici karto oo Oo Ilaahay uu mudan yahay, awoodna u leeyahay inuu dhigo kalgacayl islaamnimo iyo iimaan muslimiinta iyo kuwii ay collaytameen oo gaalada ahaa, bimacnaa daalika inay kuwaasi soo islaamaan, kuwii gaalada ahaa inay soo islaamaan oo diinta islaamka ay soo galaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyo, hanuunkana uu ku sugo, sidaasna ay marka walaal kula noqdaan iyo dad ay jecel yihiin muslimiintii. Wa ficlan wayna dhacday. Haddii fatxu Maka markii ay dhacday oo Maka la furtay, wixii muslimiinta la dagaalamayay oo gaaladaha dhammaantood maxay ku soo biireen diinta islaamka. Mawadda iyo kalgacayl iyo isjacayl ay isjecel yihiin baana markaa dhex martay iyaga muslimiintii inay dad walaala noqdeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas inuu awood u leeyahay oo uu karo ayuu markaa muslimiinta usii sheegaya. Dabcan inay bishaaro ka muuqato markaabaa jirta, baa ka muuqanaysaho muslimiinta loogu bishaaranayo kuwaas aad isdagaali jirteen ee cadowtinimada idinka dhexaysay inay dhici doonto xilli ay diinta soo galaan oo marka ay islaamaan oo markaas aad isjeclaataan inay dhici doonto. Bishaaro noocaasina markaa aayadda waa laga milicsan karaa weeyaan. Casa allaahu, alle wuxuu mudan yahay, an yajcala inuu yeelo, baynakum idinka dhexdiina mu'miniinta, wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad collowdeen, minhum xaalay gaalada ka mid yihiin iyo gaalada, mawaddatan kalgacayl. Wallaahu ilaahayna qadiirun kii karoo awoodo weeyaan, shay kasta oo wax cajsi gelin karaa ma jiro weeyaan. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, dembi dhaafkiisu waa kuu badan yaho, raxiimun naxariista. Laa yanhaakum allaahu, ilaahay idinka reebi maayo, ey alixsaana ilayhim, macnaa in loo samafalo weeye. Laa yanhaakum allaahu, alla idinka reebi maayo, can aladiina kuwii xaggooda idinka reebi maayo, lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin, fiddiini diintiinna islaamka, oo walam yukhrijuukum idinka saarin, min diyaarikum guryihiinna, an tabaruuhum inaad u baarinimo samaysaan, wa tuqsiduu u cadaalad samaysaan, ilayhim xaggooda. In Allaaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeya. Innamaa yanhaakum allaahu, alle wuxuu idinka reebayaa uun, can aladiina kuwii xaggoodii, an tawallowhum, can aladiina kuwii xaggoodii qaataluukum idinkula dagaalamay, fiddiini diinta, oo waakhrajuukum idinka bixiyey, min diyaarikum guryihiinna, oo wadaaharuu isu kaalmaystay calaa ikhraajikum bixintiinna, an tawallowhum buu idinka reebayaa inaad ka wari dhigataanoo soo dhowaysataanoo xigto ka dhigataan. Waman yatawallahum, ciddii xigto ka dhigata kuwaa oo soo dhowaysataa, fa ulaa'ika kuwaasum iyaga unbaa maxay yihiin? Aldaalimuuna, kuwa markaa dulmiga sameeyey ee dulmiga ku dhacay kuwaa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga warramayaa mawaalaad, macnaa mawaalaad maaha weli la siinayo maaha, laakiin waa ixsaan iyo samafal. Qayb gaalada ka mida ixsaan iyo samafal in loo sameeyo ay bannaan tahay iyo qayb ayan bannaanayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya. Aayaadkanna sabab way u sheegaan mufasiriintu, wallaahu aclam. Asmaa bintu Abubakar radia allahu tacaala canha ayay waxay yidhahdeen, iyadoo markaa Madiine ku sugan ayaa waxaa u timi hooyadeed oo gaal ahayd, Qutaylata bintu Cabdilcuza ayaa la odhan jiray bay leeyihiin. Abubakar radia allahu tacaala canhu qabla islaam iyo jaahiliyadii ayuu hooyadeed furay. Marka iyadoo wax doona markaa bay timi. Bacda riwaayadna waxay leedihiin iyadaaba markaa dhibaat siday iyo alaabo markaa ida u waday. Riwaayada Bukhaariga ku sugan waxay leedahay wahiya raaqiba, iyadoo wax doona bay timi. Marka afa asiluha, ma xiriiriyaa nabiga sal saas weydiisay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaadkan, laa yanhaakum anahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diini. Aayaadka markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku soo dejiyey ayay mufasiriintu leeyihiin. Marka calaya xaal gaaladii kuwa loo samafali karo ayuu Alla sheegayaayo. Alle wuxuu yihi kuwii aan dagaal idiin soo rogan, beledkiinni iyo magaalada deganadin aan idinka saarin, kuwaas haddaad u samafashaan uga cadaalad samaysaan, Ilaahay idinka reebi maayo, idinka reebi maayo. Bacd mufasiriinna waxay leeyihiin aayaadku aayaddatna waa mansuukh, oo waxaa lagu nasakhay qowluhu tacaala faqtuluu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum, noocaytan lama kala saarin, la dagaalama gaaladii meeshaa ka heshaanba.
Taasaa lagu nasakhay, laakiin qowlka hore ayaa xoog badan. Markaa ciddii iyadu dee aan colaad diineed aan inoo soo roganin oo maarata diinteenna aan colaadinayn, dacwadiina inay socoto aan diidayn, kuwa in loo baarinimo sameeyo, kalgacayl iyo jacayl loo muujin mayo, laakiin samafal in loo sameeyo, ixsaan ayay aayadda ogoshahay. Saasaynu ku soconana insha Allahu tacaala. Kuwaas waa qoladaa. Allase wuxuu yidhi waxaa laydinka reebayaa in loo samafalo lana soo dhowaysto kuwii idinla dagaalamay oo diintiinna darteed idinkula dagaalamay, inaad muslimiin tihiin darteed iyo nacaybay diinta islaamka u qabaan kuwii idinkula dagaalamay, kuwaa baarinimo ha u samaynina. Labo, guryihiinna iyo degaankiinna idinka saaray, isla markaana saddex, isu kaalmaystay oo isu bahaystay, ma u jeedaa, sidii la idiin bixin lahaayo dhib la idiin dhibaatayn lahaa. Kuwa Alle wuxuu leeyahay wuu idinka reebayaa inaad xidhiidhisaan oo soo dhoweysaan. Bal kuwa maxaa idinka dhexeeya? Isba bixiso weeye, dagaal ba idinka dhexeeya, iyana idin bixin maayaan, idinkuna bixin maysaan. Marka kuwaas inaad u muujisaan kalgacayl iyo maaragtay samafal haba u yaraatee markaa iyo dhicin weeyaan. Alle wuxuu yidhi qofkii kuwaa xigta ka dhigta oo soo dhowaysta, kuwaas waa daalimiin. Maxaa yeelay kalgacaylka dulmigu waa maxay? Wadcu shayi fii hayri mowdicihi, shayga oo booskiisii boos aan ahayn la dhigo weeye. Kuwaas samafalkii iyo ixsaankii booskuu lahaa ma dhigin, maxaa yeelay dad ay colaad inay kaba dhexaysaba oo isma bixisaa haddii u samafaleen oo maaragtay ay xidhiidhiyeen, kuwaas markaa waa daalimiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Laa yanhaakum Allaahu, Alla idinka reebi maayo, can aladiina kuwii xaggoodii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fidiini diinta idinkula dagaalamin, oo walam yukhrijuukum idinka saarin, min diyaarikum guryihiinnii, an tabaruuhum inaad samafal u samaysaan oo watuqsiduu u cadaalad samaysaan ilayhim iyaga xaggooda. In Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeye. Innamaa yanhaakum Allaahu, Alle wuxuu idinka reebayaa, can aladiina kuwii xaggoodii buu idinka reebayaa, qaataluukum idinkula dagaalay, fi diini diintiinna islaamka darteed idinkula dagaalamay, oo waakhrajuukum idinka bixiyey, min diyaarikum guryihiinna, oo wadaaharuu isu kaalmaystay calaa ikhraajikum bixintiinna, an tawallowhum inaad macnaa u samafashaanoo xigta ka dhigataan oo soo dhowaysataan, taasaa laydinka reebaya. Waman yatawallahum, ciddii kuwaa soo dhowaysta oo xigta ka dhigta, fa ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin? Aldaalimuuna kuwa dulmiga sameeyey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaatu haween alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala, muhaajiraatin xaal ay yihiin kuwa soo hijrooday oo gaalada ka soo cararay, famtaxinuuhunna haweenka imtixaama. Allaahu alle ayaa aclamu wuxuu ogaal badan yahay biiimaanihinna iimaankoodii rumayntooda. Fain calimtumuuhunna haddaad ogaataan marka idinku sida idiin muuqata mu'minaatin xaale ay yihiin kuwa alla rumeeyey, falaa tarjicuuhunna ha u celinina ilalkufaari gaalada, waayo laahunna haweenkaasi ma ahaanin xillun kuwa u xalaala lahum nimanka gaaladaa, walaa hum nimanka gaaladaahina maaha yuxilluuna kuwa u xalaala lahunna haweenkaas mu'minaadkaa. Wa aatuuhum siiya maa meherka iyo wixii anfaquu ay bixiyeen gaaladu. Walaa junaaxa dushiinna ma ahaanin calaykum dushiinna an tankixuuhunna haweenka inaad guursataan idaa aataytumuuhunna markii aad siisaan ujuurahunna meherkoodii ciddadana ay ka baxaan. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisamilkawaafiri haweenkii gaaladahaa meherkoodii ha ku haysanina weeyaan, oo macnaha idinma aha haween weeye. Was'aluu waayo weydiiya maa wixii anfaqtum, was'aluu weydiiya maa xoolihii anfaqtum aad bixiseenoo haweenka aad siiseen, walyas'aluu iyana haydin weydiisteen maa wixii anfaquu ay bixiyeen. Daalikum kiinaas baa khayrun xukmullaahi dhade, daalikum kiinaasi xukmullaahi waa Ilaahay xukunkiisii, yaxkumu wuu xukminayaa baynakum idinka dhexdiinna, wallaahu Ilaahayna caliimun waa cilmo badane, xakiimun falsuuban. Wain faatakum hadduu idinka tago shay-un haween ama wax oo min aswaajikum xaasaskiinna waa yahay ilalkufaari gaalada xaggeeda uu aado, oo facaaqabtum markaa gaaladii aad ka xoog roonaataan, fa aatuu oo faqanimtum dheh soo qadar halkaa, oo faqanimtum marka aad qaniimaysataan, fa aatuu ladiina kuwii siiya dahabad ay ka tagtay aswaajuhum xaasaskoodu Mithla maa mid oo kaleeto oo anfaquu ay bixiyeen. Wattaquu llaaha, alle ka baqa, alladii allihii antum idinku bihi allaha mu'minuuna aatiin markaa kuwa rumaysan weye. Aayaadkan axkaam bay ka warramayaan awalulislaam markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeyey, laakiin ay leeyihiin mu'miniintu waxaa lagu nasakhay fatxu Maka. Haddaynu dul marro aayaadku waxay ka warramayaan, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, horta aayaadku waxa ay ka warramayaan, waxa ay arrinku uu dhacay ay ka warramayaan, ay sheegayaan waa bacdu sulxu alxudaybiya, heshiiskii muslimiinta iyo kufaaro Maka dhex maray, Xudaybiya heshiiskeedii kaasay ka warramayaan, oo aayaadkaasi jus-un min haadi sulxi bay nasakhayaan baa leeyahay. Iyagana gadaal baa laga sii nasakhay heshiiskaas. Dee waxaa ku jiray qodob ahaa ciddii kufaaru Maka ka soo cararta ee muslimiinta Madiine ugu timaadda, ciddaasu mu'miniin alla rumeeye ha noqdeen ama yayga noqonin, in la celiyo oo iyaga loo celiyo. Ciddii muslimiinta ka tagta oo kufaaru Maka aadda intay diinta islaamka nacaanna inaan la soo celin. Waa arrinkii uu markaa dee Cumar ka yar carooday iyo asxaabta qayb ka midi. Marka heshiiskii noocaas ahaa, haddii marka haween muslimaadihii ay gaalada ka soo cararaan oo muslimiinta u soo galaan, xukunku ma qabanaya mise raggu khaas ku yahay? Xukunku markii la heshiinayey waa iska idlaaqnaa oo lama kala saarin, macnaha waxa weeyaan rag iyo dumar. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarku inayay soo gelin buu aayadkan ku sheegay, oo gabar mu'minadihii oo alla rumaysay hadday ka soo cararto kufaaru Maka oo mu'miniinta ay u timaaddo, heshiiskii waa laga soo reebayaa, gabar la celin maayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuu culeeyey, maxaa yeeley hadday iyadu mu'mino tahay ninkeediina uu gaal yahay, laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilun lahun. Ilaa labada qof hadday diinta isku khilaafaan, nikaaxoodii iyo maaragtay guurkoodii wuu buraya. Waxaa weeyaan gaal iyo islaam macnaha waxa weeyaan isma qabayaan. Marka arrinkaas bay aayaadku ka warramayaan iyo arrimo kaleeto oo la sii socda oo haweenka axkaam. Haddii masalan dee ninkii ay ka soo carartay oo gaalka ahaa hanti iyo xoolo iyo meherkii maaragtaayey iyo kharash kaga baxay uu jiray, see la yeelayaa? Arrinkaasay aayaadku faahfaahinayaanoo in la isweydaarsadaho maaragtay qaabkii loo bixin lahay bay sheegayaan aayaadku. Markaa Alle marka wuxuu leeyahay kuwa la rumeeyeyow, hadday idin yimaadaan haween mu'minaada oo soo hijrooday, horta imtixaana. Imtixaanka say mufasiriintu u badan yihiin waxaa loo jeedaa bay leeyihiin haweentan inay adduunyo iyo waxyaabo kale uga soo tagtay iyo in kale kala hubsada. Oo waa maxay? Ma soo duday ninkaaga miya ka soo dudayoo maaragtay arrinkaas u socotay? Maya, mise tijaaro iyo xoolo iyo inaad wax soo hesho, mise hadday markaa nin lahay inaad nin soo guurso? Halooha noocaasa weydiiya. Kadibna markay sidaa idinku dhaartaan, maxaa idin caddaanaya? Inay mu'minaad yihiin macnaa wey. Rag culimmada qaarna waxay leeyihin imtixaanka waxaa loo jeedaa tawxiidka weydiiya ama qur-aanka inay wax ka akhrido, waxyaaba noocaas. Adiga uun haweenka ha la baadho weeye. Haweenkaa soo hijrooday ee Maka ka imanayo ee Madiine soo aadaya ha la imtixaamo. Imtixaankii marka Alle wuxuu yidhi hadday idiin caddaato xagga daahirkoo muuqata, fa in calimtumuuhunna mu'minaat, iimaanku waxa qalbiga ku jira weeye, ma la ogaan karaa? Waa masale ay culimmadu ka doodaan oo aayadatan rag baa soo deliishaday. Waxay leeyihiin qofka iimaankiisa haddii imtixaanka lagu sameeyo waa la ogaan karaa dhab ahaan, laakiin Alle mufasiriintu waxay badan yihiin xagga daahirka haddaad ka ogaataan oo idin soo caddaato, macnaha xagga raajixa ah, inay haweenkaasi mu'minaad yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Waayahay, haweenkaa markaas waxa weeyaan gaaladay ha u celinina, maxaa yeelay laa hunna xillun lahum walaa hum yaxillu lahun. Haweenkaasoo niman gaala ah xalaal uma aha, nimanka gaaladahina haween muslimaada xalaal uma aha weeyaan. Haye, wa aatuuhum maa anfaquu, maxaa loo jeedaa halkaa? Waxaa loo jeedaa haweenta tan haddii ninkii uu meher siiyey oo xoolo iyo adduun iyo kharash kaga baxay, meherkeediina ay kaba qaadatay, nimankaa gaaladaa gabadha mu'minada meherkii ay kala soo tagtay ninkaa u celiya, idinku siiya. Wa aatuuhum maa anfaquu, saasaa loo jeedaa. Kadib markaas gabadhii inaad guursataan muslimiinow wax dhibi ma jira markaad meherkeedana siisaan, ciddadii ninkii gaalkaa ay ka timan ay ka baxdo. Labadaas shardi. Idaa aataytumuhunna ujuurahunna Wakadalika aydan ciddadeedina ay dhammaato, ila haween ciddo ku jirta lama guursade, meherkuna ma qabto. Marka labada arrimood markay isla heshaan, haweentii ciddadii ay ka baxdo, ma ujeeda, meherna aad u samaysaan, waad guursan kartaan. Waayahay, kaa waa xukun. Xukun kale wuxuu Alla yidhi: walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, haweenkii gaalaadka ahaa cismadiinnii ha ku haysanina, fura. Aayadda markay soo degtay, Bukhaari waxaa ku yaalla Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhu laba haweene uu qabi jiray markiibuu furay. Markii ayuu furayo, macnaa haween anigu aan soo islaamin ee gaalnimadii baaqi ku ah cismatulkufri ha ku haysanina, waxa weeyaan iska sii daaya weeye. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi: was'aluu maa anfaqtum walyas'aluu maa anfaquu. Was'aluu maa anfaqtum, haddii idinku weydiisa wixii aad bixiseen, oo haween hadday idinka tageen oo xaggooda ay aadaan, meherna ay la tageen aad siiseen mu'miniintu, weydiista. Oo gaalada waxaad tirahdaan: haweenkii soo haweentu diintiinni kuma soo noqon, ma soo gelin, meherkii noo soo celiyey. Idinkana sidoo kale oo walyas'aluu maa anfaquu, iyaguna wixii haween meher kaga baxay iyo dhaqaale ha idin weydiisteen, u celiya. Gabar soo islaamtay wixii ay macnaha kharashoo nimanka gaalada kaga baxay u celiya oo siiya. Dalika xukmullaahi baa la yidhi, kaasa xukunkii Ilahay oo laydinku kala xukuminayaa. Allina waa caliim oo waa xakiim. Mufasiriintu waxay leeyihiin ayadda markay soo degtay, mu'miniintu waxay yidhahdeen: qabalnaa xukmallahi, Ilahay xukunkaaga waanu aqbalay, laakiin gaalada ayaa diiday. Marka wax aad loogu dhaqmay oo badanba markaa maahayn. Aayaddan kale waxay leedahay haddii uu tago wax ka mid ah xaasaskiina gaalada uu aado uu ridoobo, kadibna facaaqabna. Laba tafsiir baa aayadda ku jira, laakiin tafsiirka xoogaa daahirka ah baynu marsiinaynaa. Haddii marka qayb muslimiinta haweenkoodii ka mid ay ridoobaan oo gaalada xaggeeda ay u cararaan, waa yahay, kadibna dagaal aad gashaan idinka iyo gaaladii, oo facaaqabtum kadibna faqanimtum, halkaas soo qadar, gaaladii aad ka taagroonaataan oo xoolihii aad ka qaniimaysataan, xoola ka qabsataan, xoolaha qaniimada ah fa aatuu aladiina dahabat aswaajuhum, nimankii muslimiinta ahaa oo haweentoodii intay ridoobeen gaalada ay u galeen oo meherka ay siiyeenna ay la tageen, khaniimada aad ka hesheen gaalada aad ka adkaateen, nimanka muslimiinta wixii meherkii kaga baxay gabadha diinta islaamka ka baxdo gaalada aad ka siiya. Tafsiirkaas mid waaye, waa tafsiirka waadix oo soo dhow. Tafsiir kalaa jira, tafsiir kaleeto ayaa jirahoo macno maaragtay macnaha ka bedel sheegayo, bimacnaa caaqaba min alcuqba laga dhigo, oo haween kale hadday idiin soo dabamaraanoo xaggooda ay ka yimaadaan, haweenkaasina ay xoola wataan, haweenka intaad xoolihii ka qaadaan ragga muslimiinta ee haweenkoodii tagan siiya. Kaana waa tafsiirka, laakiin tafsiirka hore ayaa markaa xoog badan. Waayahay, Alle wuxuu marka Ilaahay ka baqa, Allihii aad rumayseen oo muminiinta markaa u haydeen weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa jaa'akum hadduu idiin yimaado almu'minaatu haween, haweenkaasoo muhaajiraatin Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey, famtaxinuuhunna, haweenka imtixaana. Ee haween soo dudayo ninkii ka soo duday miyaa, ma haween si kale u socotaba, dhaqaala doonba, ma Alle iyo diin iyo dartiisa u soo baxday, weydiiya. Waayahay, Allaahu Alle ayaa se aclamu wuxuu ogaala badan yahay biiimaanihim, oo iimaanka qalbigu ku jira yaa ogoo keliya Alle subxaanahu wa tacaala. Marka fain calimtumuuhunna, ee cilmi duhuur waay, sida idiin daahirtay oo boqolkiiba raajix hadday idiin soo baxdo mu'minaatin inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, haweenka ha u celinina ila alkufaari gaalada, laa hunna ma aysan ahaanin xillun kuwa u xalaala lahum weeyaan, waxa weye nimanka gaalada, walaa hum gaalada nimankahina ma aysan ahaanin yaxiluuna kuwa u xalaala lahunna haweenka mu'minaadka. Waatuuhum siiya maa wixii anfaquu ay bixiyeenoo gabdhahan meher kaga baxay gaalada u celiya. Walaa junaaha calaykum dushiinna ma ahana mu'miniinay an tankixuuhunna inaad guursataan idaa aataytumuuhunna marka aad siisaan ujuurahunna meherkooda, ciddadiina ay ka baxaan. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami alkawaafiri, haweenka gaalaadka ah cismadoodii iyo meherkoodii ha ku haysanina, iska fura macnaha weeye. Was'aluu macna waayahay weydiista maa wixii anfaqtum aad bixiseen gaalada weydiista oo haweenku idinkala tageen. Walyasaluu haydin weydiisteen iyaguna maa wixii anfaquu ay bixiyeenoo haween muslimiinta soo aaday bay kala soo tageen. Daalikum kaasi xukmullaahi Alle xukunkiisi weeyaan, yaxkumu idin kala xukminaya baynakum idinka dhexdiinna. Wallaahu ilaahayna caliimun Allihii cilmi badan weeyaan oo xakiiman falsuubanaa. Wain faatakum haddii uu tago shay-un waxoo min aswaajikum xaasaskiinnahay ilalkufaari gaalada xaggeeda, oo facaaqabtum markaad ciqaabtaan oo ka adkaataan, fa aatuuhunna oy faqanimtum marka aad qanimaysataan, fa aatuu ladiina kuwii siiya Dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskoodu midla maa anfaquu wixii ay bixiyeen oo haweenkaa gaalada aad ay kala tageen wax la egsiiya. Wattaquu llaha, alle ka baqa, alladii allahaasoo antum idinku bihi allaha mu'minuun aatii markaa kuu rumeeyey. Yaa ayuha nabi, nebiyow, idaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan almu'minaatu haween mu'minaada yubaayicnaka xaalay kula bayco gelayaan calaa an laa yushrikna inaysan u shirki yeelin billaahi alla shay-an waxba, walaa yasriqna ayan xadinin, walaa yasrina ayan sinaysan, walaa yaqtulna aysan dilanin awlaadahunna carruurtooda, walaa ya'tiina aysan la imanin bibuhtaanin been abuur oo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna, maanaa gacmahooda dhexdooda, iyo wa arjulihinna lugahooda, walaa yacsiinaka aysan kugu caasin fii macruufin wax wanaaga, fabaayichunna la baycagal weeyaan, wastakfir dembidhaaf u weydii lahunna haweenkaas allaha alle dembidhaaf u weydii, in allaha ilaahay ghafuurun dembidhaafkiisu waa miduu badan yahay, raxiiman oo naxariista. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tatawallow ha ka weli dhiganina, xigta ha ka dhiganina qowman qolo oo qadiba allaahu alle u carooday calayhim dushooda, qad yaisuu ka quustay min alaakhirati aakhiro, kamaa yaisa alkufaaru gaaladu say uga quusteen oo kale min asxaabi alqubuuri qubuurta asxaabteeda. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nebi allow hadday kuu yimaadaan haweenkii mu'minaadka ahaa iyagoo raba inaad beeca la gasho. Mufasiriintu waxay leeyihiin fatxu Maka ayay arrintani soo degto, ayaddu ay ka warramaysaa. Fatxu Maka markii nebigu Maka furtay ayaa haweenkii markaa reer Maka ay u yimaadeen oo islaamka ay soo galeen, iyagoo nebiga sal ly slam inay beeca iyo heshiis la galaan dhaar lagu adkeeyey marka ay ugu yimaadeen. Marka alle wuxuu leeyahay hadday kuu yimaadaan iyagoo raba inay beeca kula galaan, marka wixii ay beecada kula galayeenna waa la tiriyey, calaa an laa yushrikna billahi shayan, ilaahay subxaanahu wa tacaala inayan shirki u samaynaynin weligood, oo markaa dad muwaxidiina oo ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan ay noqonayaan, inaysan waxba xadaynin, inaysan sinaysanaynin, inayan dilaynin carruurtooda oo dee xabaalnololintii ay samayn jireen markaa reer Maka ayan samaynaynin. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna. Maxaa loo jeeda halkaa? Aysan la imanayn been abuur ay ku been abuuranayaan gacmahooda iyo lugahooda dhexdooda. Laba fasirba waa la yidhi. In loo jeedo zino oo ilmo markaa ninkeeda uusan dhalin inay markaa ay haleeshiinayaan oo ay yidhaahdaan adigaa dhalay. Nin la yidhahda Faraa wuxuu leeyahay dee zinada waa ti laga soo hadlaye oo la yidhi walaa yazniina, miyaa la soo celiyey? Saa looma jeedo. Ee waxaa weeyaan loo jeedaa waxyaaba ay samayn jireen baa jirayoo haweene hadday gabar dhasho waxay samayn jirtay inay mid kaleeto oo wiil dhashay markaa intay ka soo xadday isu beddelaan oo kii wiilka soo qaadato, camal noocaasay samayn jireen. Kadibna wiilkan ay keensatay bay ninkii odhan jirtay ilmahaaga kan wey haleeshiin jiray, ilmahaasna markaa hee ninku ma dhalin. Marka kaasna markaa ficilka inay iska ilaaliyaan. Zinana waa la yidhi, labada waa lagu fasiray. Inayn markaa kugu caasiyaynin macruuf oo waxaa la soo sheegay oo maaragtay xumaanta inay ka joogayaan, wakadalika wax kastoo macruufana inay kugu caasiyan la caam yeelo. Sida hadday dhacdo fabaayichunna wastakfir lahuna Allah, nebi allow beecada kula gal, kadibna markaa haweenkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydii. Waaye beycadu markay gelayeen mufasiriintu waxay soo guuriyaan ayay marka haweenku yidhahdeen ma waanaan ku musaafaxaynan oo gacanta aanan ku gelanayn nebi allow. Nebigu markaa wuxuu yidhi laa usaafixu annisaa, anigu haweenka ma gacan saaro, gacantaydu ma taabato qof haweenoo maxram anayana markaa waxa weeye ageyaaniya. Waana arrinka diinta oo ninka looma ogola dee inuu iska daa. Hadda innaga waa maxay shafka shafka loo saaro soo ma? Waaye marka in gacantaadu ay taabato xaaraam waayo. Nebiguna saasuu yidhi laa usaafixu annisaa, haweenka anigu ma gacan saaro. Maxaa yeelay meeshii loogu baahida badnaa in haween la gacan geliyo waa meeshan baycada. Hadday bannaan tahay nebigaa gacan gelin lahaa, bal waa kaa caddeeyo yidhi laa usaafixu nisaa. Marka waa maxay nin ragii inuu haween ajnabi kaa gacan geliyo, gacanta saaro oo maaragtay ama uu shafka shafka u saaro, arrinkaasi waa dembi markaa kabiira oo markaa weyn ayuu qofkaas ku dhacay, waciid ku soo arooray gaarana markaa waaba jiraaba. Alle marka wuxuu yidhi kuwii alla rumeeyo, aayadda marka wixii lagu bilaabay baa lagu dhammaystiray suuradda. Waxaa lagu soo bilaabay walaayadii gaalada in la diiday, iyadii baa lagu dhammaynaya. Alle wuxuu yidhi kuwii alla rumeeyeyow laa tatawallow qowman qadiba allahu calayhim, ha ka weli dhiganina, xigta ha ka dhiganina, ha soo dhowaysanina Qole maaragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u carooday, aakhirana ka quustay, kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Iyana maxaa loo jeedaa? Laba tafsiir bay mufasiriintu sheegaan. In la yidhaahdo kuwan gaaladaa ee nool nool baa waxay ka quusteen kuwooda dhintay oo qubuuraha ku jira, sababtuna ay tahay dee bacthi iyo soo bixinba ma rumaysna, maadaama ayan soo bixinba ayan rumaysnayn, in kuwa kan la soo bixinayo ay gadaal u imanayaan ma rumaysna. Kaas waa tafsiir. Maya, in la yidhahdo waxaa loo jeedaa asxaabu qubuurka laftigooda oo kamaa ya'isa alkufaaru oo min asxaabi qubuurihi, say uga qusteen aakhiro oo wax uga horeeyo khayrihi inuusan jirinin. Waxaa loo jeedaa waa asxaabulqubuurka baa aakhiro ka quusanayo, wax khayr inuusan u jirin, gaalnimay ku dhinteen. Kaanasna waa tafsiir kale oo aayadda markaa la marsiyay. Marka labada tafsiirba way bannaanta. Yaa ayuha nabiy, nebiyow, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, almu'minaatu, haween mu'minaadihi, yubaayicnaka, xaalay kaala beecageliyeen, calaa an laa yushrikna, waayahay inay calaa an laa yushrikna, inaysan shirki u samaynaynin, billaahi ilaahay, shay-an waxba, oo walaa yasriqna, ayan xadaynin, oo walaa yaznina, ayan sinaysanaynin, walaa yaqtulna, aysan dilaynin, awlaadahunna, carruurtooda, walaa yaatiina, aysan la imanaynin, bibuhtaanin, been abuur, yaftariinahu, ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda maaragtayay waayahay dhexdooda, iyo waarjuluhinna, lugahooda. Oo ilmuhu markuu dhasho bay leeyahay ba halka lasoo dhiga qofka haweentaa, saasaa loo yidhi. Walaa yacsiinaka, aysan kugu caasaynayn, fii macruufin, wanaag, fabaayichunna, haweenkaa beecda la gal, wastakfiruu, dambi dhaaf dalab, lahunna, iyaga, Allaha, alle uga dambi dhaaf dalab. In Allaha, Ilaahay, ghafuurun, dambi dhaafkiisu waa miduu badan yaho, raxiimu, naxariis badane. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tatawallow, weli ha ka dhiganina, ha soo dhowaysanina, xigta ha ka dhiganina, qowman, qolo oo qadiba Allaahu, alla u carooda, calayhim, dushooda, qad yaisuu, ka quustay, min alaakhirati, aakhiro, kamaa ya'isa alkufaaru, sida kuwan gaalada ee noolnool ay uga quusteen, min asxaabi alqubuuri, kuwooda dhintay asxaabualqubuurka inay dib u soo noqonayn, soo baxeen bacsi, maadaama ayan rumaysnayn say uga quusteen, saasoo kaleeto. Marka waxa weeyaan in la yidhaha tafsiirka ama maya asxaabulqubuurka quustayoo aakhiray khayr ka quusteen wey in la yidhaha, labadaba bannaanta. Waayo suuratu Saf iyana waa madaniya, saynu sheegnay juskan suuradihiisa oo dhan waa madani. Aayaadkeedu waa 14, tirsiga suuradaha waa suuraddii 61aad. Waa yahay, axkaam bay ka warrami doontaan arki doonno ay ugu weyn tahay in lagu dhiirigelinayo muslimiinta linusrati diin illaahi waaljihaadi fii sabiili illah, inay diinta u hiiliyaan, jid allana ay ku dagaalamaan oo ay jihaadaan. Muslimiinta in lagu dhiirigelinayo laba arrimaha noocaasa ayaa ugu weyn suuraddu waxa ay ka warramayso. Waaye, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdow, magacii Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamkaa iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Sabbaxa, waxaa hufay, lilaahi, Ilaahay, maa makhluuqaad fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqaad fi lardi, dhulka ku sugan. Wahuwa, Ilaahayna, alcasiisu, alla qaaliba oo sharfoon oo xoog badan weeye. Waa yahay, alxakiimu, falsuubana ahoo xikmad iyo maaragtayay wanaag ku sameeya wuxuu samaynayo. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, lima taquuluuna, maxaad u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydinaan samaynaynin. Kabuura, wuu weynaaday, maqtan, xagga cadhada, maqtan min jihati caro, cinda Allaahi, alle agteeda, an taquuluu, inaad ku qawshaan oo tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydinaan samaynayn. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina, kuwii, yuqaatiluuna, dagaalamayey, fii sabiilihi, waa yahay, safan, waa yahay, dagaalamayey, ay yasifuuna, safanayay, markaa safan weeye, kaannahum aad moodo, ay yasifuuna anfusahum safa, kaannahum aad moodo bunyaanun, dhisme, dhismaha oo marsuusun, marka la isku dhejiyey oo la iskor saarsaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday suuradda Ilaahay inuu hufayo makhluuqaadka. Sabbaxa ficilkaasi isagoo maadiya waa yimi, mudaaric wuu ku yimi yusabixu, masder waa ku yimi, amar waa ku yimi Qur-aanka intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka makhluuqaadkiisa ayaa si walba iyo qaab kasta iyo nooc kasta u hufaya weye. Makhluuqaadka Ilaahay waxaa hufay oo xumaan ka hufay kuwa ku sugan cirarhka iyo kuwa ku sugan dhulalka. Allana waa Alle casiisa oo xakiima farsuubanaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan iyo aayadda ku xigta mufasiriintu waxay u sheegaan sabab Sababtu waxay ahayd bay leeyihiin, waxaan filayaa saxaabiga laga warramaya Cabdullahi ibnu Salaam, ninkii soo islaamay yahuudiga inuu ahaa baan filayaa. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ayaanu mudaakara iyo sheekays iyo baanu gallay. Marka haddii aanu wada sheegsigii gallay ayaa hadalkeenni waxaa ka mid ahaa, haddii aanu ogaan lahayn Ilaahay camalka uu ugu jecel yahay in la sameeyo facalnaahu, waa samayn lahayn haddaan ogaan lahayn. Warkaasaanu nidhi. Waayahay, kadib marka waxaa soo degtay in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus, oo Ilaahay uu jecel yahay Ilaahay jidkiisa in lagu jihaado. Marka markii aayadaasi soo degtay ayaa rag raggii ka midihii in la jihaado xoogay ay ka cagajiideenoo si u karahsadeen. Markaasaa waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, war maxaad u odhanaysaan maaragta waxaydina markaas samaynaynin. Mufasiriintu hadalkaas iyo warkaas ayay sheegaan, wallahu aclam. Alle marka wuxuu leeyahay kuwa la rumeeyeyo lima taquuluuna maa tafcaluun, waa caam wey oo qofku muslimka ahi wax uusan samaynaynin inuu sheegto oo uu yidhaahdo kaa iyo kaa iyo kaasaan qabanaya, ballanqaadyo beena, ma Ilahay baad khayaami kartaa? Maya. Marka ballanqaad beena inaad samayso ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala diidaya. Alle muxuu yidhi weliba kabuura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, min kabiira min kabaa'iri dunuub, waa dunuubta Ilaahay laga galo. Kabuura maqtan baa la leeyahay, xagga cadhada waxa u weynaaday Ilaahay agtiisa inuu qofku ku qowlo wax uusan samaynayn. Intaasoo ballanqaada intuu taxo oo waraaq dheer uu soo qoro. Hadda Soomaalida miya madaxdeenna markay xukunka doonayeen, ninku muxuu soo qoraa? 200 oo ballanqaad soo ma? Waxaa laga yaabaa inuu 1% ama laba uusan maaragtay uu ka fuliyo, intii kalena marka waa maxay kursiga ku fariisay uu ku raadinayay. Marka maxay soo gelayaan? Kabuura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Marka qofku wuxuusan samaynayn berri inuu ballan qaado oo yidhahdo kaasaan qabanaya waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Haba soo galo aayaddu sababta ay ku macnaa uga horreyso, oo qofku inuu yidhahdo diin Allaan u hiilinaya, waan jihaadaya, keeraan qabanaya, keeraan qabanaya, wixii diinta ah kadibna berri uusan samayn waayo, kaasi meesha ugu horreysa soo gala haba noqdo. Laakiin waa maxay? Alcimratu bicumuumi lafdi weeye, laa bikhusuusi sabab. Oo qofku ballanqaad beena inuu galo oo sameeyo marra lama ogola, waana kabiira min kabaa'ir dunuub. Maxaa yeelay ballanka bax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola. Alle wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay kuwa dagaalamaya jidkiisa, waa yahay fii sabiilihi safan, ay yasifuuna anfusahum safan, oo markaa safan aynu ka dhigno ma u jeedaa mafcuululmudlaq ficilkiisuu xadfan yahay. Waxaa kaloo bannaan inaynu ka dhigno xaalo, wa masdarun munakarun xaalan yaqac bikatratin kabaqti sayudlac markuu hore Alfi Maalik, oo masdarka maaragta nakiradahay in badan markaa xaalo waa u dhaca, laa ba'sa bihi. Marka in la xaalayo waa bannaantahay safan xaala yihiin, inay yidhaahdo waana mafcuulu mutlaq oo ficilkii baa xadfanna iyo weliba mafcuulu bihigii baa isla xadfanayna waa bannaan tahay waaya. Laakiin midda aan waxba xadfanayn, asalka inaan waxba xadfanayn baa asalehe. Marka safanta markaa xaalo ka dhig oo mastar markaa nakiraa, maadaama la ogolyahay luuq ahaan inuu xaalo dhaco, laa ba'sa bihi. Sabaxa waxa xumaan ka hufay lilaahi, Ilaahay waxa xumaan ka hufay maa makhluuqaad oo fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqaad fil ardi dhulka ku sugan. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, Allaha qaalibka oon laga adkaan oo sharfoon weeye, alxakiimu falsuubanaha. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, lima maxay baa taquuluuna u odhanaysaan? Oo lima waa maada istifhaamiyada ahayd, xarfu jar markuu galo iyadana maxaa la xadfaa? Alifkeeda. Wamaa fi listifhaami injurad xuduf alifaha wa awlaha an takfif, alfihiisaas odhanaya. Wamaa fi listifhaami injurad xuduf alifaha, maada istifhaamiyada haddii xarfu jar galo alifteeda la xadfa. Camma ay camma buu ahaa, lima buu ahaa, alifta baa la xadfa. Marka iyana waa shay luqa bannaan. Waayahay, lima taquuluuna maxaad ugu qowlaysaan maa laa tafcaluun waxaydan samaynayn? Kabuura wuu weynaaday maqtan min jihati caro cinda Allaahi alagtiisa an taquuluu inaad ku hadashaan maa laa tafcaluun waxaydan samaynaynin. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili jidkiisa safan xaala yihiin kuwa markaa saf ku jira. Macnaha waxa weye halkan laftigeeda dee Qur-aanku muxuu ina barayaa? Taatiga loo dagaalamo. Dadku markay dagaalamayaan waa inay saf yihiin, isku dhexyaac hadday noqoto dee ninkii ka horey xabadda ku dhufanaysa, soo ma? Marka la dagaalamayo waa in saf lagu jiraa ee ay ahayn dadku kala hormarin. Marka taatigii dagaalka ayaa lagu baraya, laftigeedu waa shay bannaan. Macnaha waxaa la diidayaa qofkii hadduu kaa hormaro xabadaada meeshii gaalka ku dhici lahayd ayay ku dhacaysaa dee.
Ruuxa muslimka bay ku dhacaysa, marka lama ogola, marka iska ilaali wey. Saf xaala yihiin waayahay, kaannahum aad mood bunyaanun dhismo oo marsuusu markaa la isku dhedhejiyeyo la iska saaray. Macnaha waxa weeyaan say isugu xidhan yihiin oo aysan isu khilaafsanayn ayaa sida jidaarkaas isugu xidhan yahay ayaa laga mid dhigay. Waid qaala Muusa, wadkur nebi Allow xus, id waqti xus, qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmi tolkii, yaa qowmi tolkayow, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna aad ogtihiin xaqiiq ahaan annii anigu rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay aanahay ilaykum idinka rasuul idiin ahaa. Falamaa zaaquu markii ay xaqii ka leexdeen, zaaqa Allahu alla wuxuu leexiyey quluubahum qalbiyadooda, wallaahu ilaahina laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolada markaa alfaasiqiina daacada ka baxday. Wadkur nabi allow xus id waqti qaala xus uu yidhi Ciisa bna Maryama, Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaana, yaa bani Israa'iila reer bani Israa'iilow, innii anigu rasuulallaahi, innii anigu rasuulullaahi rasuulka Ilaahay baana ilaykum idinka rasuul idiin ahaa, musadiqan xaalan rumaynayo limaa bayna yadaya horteeda wixii ahaa oo min atawraati ah, mubashiran xaalan bishaaraynayo birasuulin rasuul oo ya'tii imanaya min bacdi aniga gadaashayda, ismuhu magaciisuna Axmedu uu yahay. Waa yahay. Falamaa jaahu marka markuu ula yimi, falamaa jaahu markuu u yimi bilbayinaati xujooyinka cadcaddaa reer bani Israa'iil, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaakani sixrun weeye, sixirka oo mubiinun sixirnimadiisu ay caddahay. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay acmaasha uu jecel yahay in dart Ilaahay jidkiisa lagu jihaado ay ka mid tahay, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiili safan, ayuu wuxuu sheegay Nebiyullaahi Muuse iyo Ciise. Maxaa marka loogu xejiyey? Mufasiriintu waxay leeyihiin dee waxay ahaayeen kuwo dadka ugu yeeray jihaad fii sabiili illahi, dadka ugu yeeray towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay kelinimadiisa. Marka waa maxay Ciise iyo Muuse? Marka waa maxay kudayasheeda ku sugan wey, oo sidaa Ilaahay u jecel yahay in loo jihaado ayay dadka jihaadka ugu yeeri jireen. Marka Muuse wuxuu yidhi tolkiis, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan? Dhibtaas maxay tahay? Marka inay tahay dhibtu dhowr arrimoodba dhibta waa soo gelayaan. Inay tahay maxaad ii dhibaysaan limukhaalafati maa amarakum bih, inaad khilaafaysaan wixii aan idin amray. Diin baan Ilaahay xaggiisa idinka keenay, diintii baan idiin sheegay, kaasi waa xaaraanay ka jooga, waad samayseen. Kaasi waa waajib, ha ka teginina, waad ka tagteen. Marka maxaa iigu dhibaysaan inaan amarkayga khilaaftaan? Taas waa mid. Maya, maxaa ii dhibaysana waa soo gelaysa iyaduna oo inay dhibaan waa iyaga yidhi marka Muuse sheelu leeya sheelo haa fi suurati Axsaab waa inaga kusoo maray soo ma? Taa in loo jeedo ay yidhahdeen ninkaan waa markuu qubaysanayo meel cidlaa buu tagaayo, iyagu markay qubaysanayaan kulli way isqaawan jireen iyagoo isdhex taagtaagan. Marka isaguna markuu qubaysanayo meel cidlaa buu tegi jiray. Markaasay yidhahdeen waa caay, waxay yidhahdeen haa Muuse cidlad buu leeyahay, sheeluu leeyahay, wuxuu marka waxa weeyaan cidlada ugu tago. Marka iyadii maalintii dambe soo maray dhagax intuu dharkii saarsaday, dhagaxii dharkii kala cararay ilaa uu kala tegey qoomkii. Haa, thawbii yaa xajar, thawbii yaa xajar isagoo leh. Marka taana maxay ugu dhibaysaan? Labadaba waa markaas ay soo gelayaan wey. Waliba muxuu yidhi waxaad ogtihiin rasuulka Ilaahay markaa inaan ahay laydiin soo diray. Alle marka wuxuu yidhi markay xaqii ay ka leexdeen iyagana Ilahay quluubtooda buu leexiyey. Falamaa zaaquu asaaqa Allahu quluubahum. Xaqii markay ka leexdeen oo ka iisheen ayaa marka Ilaahay iyagana subxaanahu wa tacaala quluubtoodii uu iiliyeyoo xaqba geli maayo. Allena wuxuu yidhi ma hanuuniyo qolada faasiqiinta oo daacada le ka baxday. Alle wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise isagana xus, ibnu Maryama aha, markuu isna ku yidhi reer bani Israa'iil rasuul baan ahay laydin soo diray, waliba waa maxay waxaan rumaynayaa wixii iga horreeyey oo Towraad ahaa, ile kitaabkii ugu muhiimsanaya Ilaahay reer bani Israa'iil Towraad bu ahaa, waa rumaynaya. Gadaashiina waxaan idin bishaaraynayaa rasuul gadaasha iman doona magaciisa Axmed yidhaahdo. Waa nebiga magacyadiisa mid ka mida weeye. Axmed waa magac ka mid ah magacyada nebiga sala alla alay slam. Alle wuxuu yidhi marka markuu ula yimi xujooyinka cadcaddaa waxay yidhahdeen waa sixir weyn. Markay u jeedaan Ciisena waa la yidhi falamaa jaa'ahum ay Ciisa bay waxay yidhaahdeen waa sixir saaxir oo sixiradiisa caddahay. Maye, falamaa jaa'ahum bilbayinaati nebi Maxamed baa loo jeeda. Labadaba waa lagu fasiray ma ujeeda. Wadkur nabi alla wuxuu sid waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi tolka, yaa qowmi tolkayow, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna aad garanaysaan annii anigu rasuulullaahi rasuulka Ilaahi ana ilaykum idinka rasuul idin ah. Falamaa zaaquu markay xaqii ka leexdeen Zaaqa Allahu, Alle wuxuu leexiyey, quluubuhum, qalbiyadoodii. Wallahu, ilaahina, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qolo, alfaasiqna, daacad Ilahay ka baxay weeyaan. Waid qaala, wadkur nabi Allow xus, id waqti qaala uu yidhi Ciisa bnu Maryama: yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi baanahay, ilaykum xaggiina, musadiqan xaalaan rumaynayo, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyay, min atawraati, kitaabkii towrada Muuse loo soo dejiyey, wamubashiran xaalaan bishaaranayo, birasuulin oo ya'tii iman doona, min bacdi, aniga gadaasheeda, ismu, magaciisuna Axmed uu yahay. Falamaa jaa markuu u yimi, bilbayinaati, xujooyinka cadcaddaa waa yahay ama ula yimi. Falamaa jaahu, markuu ula yimi nebigii Ilaahay, ama Ciise ha noqdo ama Maxamed ha noqdo sal ly slam, bilbayinaati qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa kana sixrun weeye, mubiinun, markaas sixir mid sii caddahay. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi alkadiba. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qofka iftaraa been abuurtay cala Allaahi, alle korkiisa, alkadiba been, walxaal huwa isagana yudcaa loogu yeerayo ila alislaami, islaamnimada. Wallaahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qolo, qoladoo markaa aldaalimiina dulmi falay. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay demiyaan, nuur Allaahi, Ilaahay iftiinkiisa, biafwaahihim, afkooda inay ku demiyaan. Wallaahu Ilaahayna mutimu nuurihi, iftiinkiisa wuu dhammaystirayaa, walow kariha, haba karahsadeen ha naceen, alkaafiruuna, markaa kuwa gaaladaahi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman adlamu, ay laa axada adlamu weeyaan, macnaa inkaari waayo, ma jiro qof ka dulmi badan, qof ka been abuurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa, oo wuxuu ugu been abuuranayaa dee inuu leeyahay Ilaahay wax cibaadada la wadaagta, shirki buu samaynaya, oo wuxuu leeyahay kuwa kan Ilaahay bay wax la wadaagaan, cibaadada Ilaahay iska lahaa buu siinayaa, Ilaahay bay shirki kula leeyihiin oo la wadaagaa buu leeyahay. Qofkaa yaa ka dulmi badan? Waa cidna. Weliba qofka saas markuu samaynayo, wa huwa yudcaa ila alislaam, diintii towxiidka iyo keligay inuu cibaadada Ilaahay keligiis inuu cibaadada leeyahay, oo waxyaabaha kan asnaamtaa uu samaystay aysan Ilaahay la wadaagin baa loogu yeeraya. Haa, towxiidka iyo xaqii iyadoo loogu yeerayo, qofka samaystay wax Ilaahay wax la wadaaga yaa ka dulmi badan? Allana markaa ma hanuuniyo qolada daalimiinta, maxaa yeelay wuxuu ku adag yahay baadilkiisii. Wuxuu samaystay wuxuu Ilaahay cibaadadiisii wax la wadaajiyo, wuxuuna ka tegey islaamkii loogu yeerayo, oo waxa weeye uusan dhaqu jalagsiin. Qofkaa Alle wuxuu leeyahay waa daalim, dulmi buu sameeyey, cibaadada Ilaahay iska lahaa buu Ilahay intuu ka qaaday sanam buu siiyey iyo wax kaloo uu caabudayay. Saasuu daalimku yahay, marka la hanuunin maayo. Alle wuxuu yidhi waxay doonayeen marka kuwaasi inay bakhtiyaan nuurka Ilaahay. Diintan waaye, diintu waa nuur. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun, soo maaha? Ilahay xaggiisa nuur baa idinka yimi, waa kitaabun mubiin. Marka diinta Ilahay waa nuur. Marka waxay doonayaan nuurka Ilahay inay bakhtiyaanoo weliba afkooda ay ku bakhtiyaan, ishaaca iyo dacaayad iyo maaragtay in la gaadho mar nebiga, mar la gaadho mu'miniinta, mar la gaadho qur-aankii. Waa sixir, waa saaxir nebigu, mu'miniintu waa maangaab, waa kuwii hum araadiluna baadiya ra'yi loogu liitay baa raacay. Waxaas waa dacaayad. Haa, la rabo markaa inay afkooda ay ku baktiyaan nuurka Ilaahay. Isla marka warkaasi xilligii nebiga joogay ma waxay kula tahay maanta inuu baaba'ay? Maya, maanta ugu daran yahay. Haa, maanta dee social media iyo idaacado iyo telefishinno iyo adduunka meeshuu doona warka gaarsiinaya loo samaystay, soo ma? In marka la dacaayadeeyo dadkii islaamka ahaa, diinta islaamka la dacaayadeeyo, waa diinul irhaab, dadka iyo muslimiintu waa irhaabiyiin la yidhaha iyo wixii la midka ahaa. Ogow xilligii nebiga wixii jiray oo dacaayadda ahaa in diinta islaamka dacaayadii af lagu baktiyo, waxay kula tahay maanta inuu baaba'ay? Maya, waa sii 10 jibaarmi. Haa, wuu jiraa. Waayahay, marka waxaabaa laga yaabaa in dadka mid islaam ahaa oo islaamkiisu iska daciif ahaa dacaayada lagu furay diinta islaamka uga baxo oo lagu nacsiiyo. Haa, waana wax jira oo maanta waaqac ah marka aynu joogno ka jira wey. Marka biafwaahim, Allana muxuu yidhi? Wuxuu rabaa inuu dhammaystiro nuurkiisa, gaaladu haba karahsada naceen. Ficlan waa dhacday, wax kastoo iyagu ay afkooda ay ka sheegi kareen oo dacaayada oo diinta islaamka islahayn ku dacaayada way sameeyeen, laakiin uma hirgelino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhammaystiray Ilaa kuwii dacaayadda fidanayay waxna la laayey, waxna diinta islaamka ay soo galeen oo islaameen. Waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman qofka iftaraa been abuurtay cala Allaahi alle korkiisa alkadiba been, walxaal huwa qofkaana yudcaa loogu yeerayo ila alislaami diinta islaamka, wallahu ilaahina laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo marka aldaalimiina daalimiina yuriiduuna waxay doonayaan liyudfuu inay baktiyaan nuur Allahi ilahay iftiinkiisa biafwaahim afkooda iyo dacayad inay ku baktiyaan, wallahu ilaahina mutimu nuurihi nuurkiisa waa kii dhammaystiraya walow karaha alkaafiruun gaalada markaa bay karasateeyo. Huwa ilaahay alladii allihii weeyaan arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa buladini hanuun iyo wadiinalxaqi xaqa diintiisii liyudhirahu diintaasi uga kormariyo cala diini kullihi diinaha dhammaantood walow kariha almushrikuun mushrikiinta baa karaasadeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo hal adullukum idin tusiya calaa tijaaratin ganacsi tunjiikum idinka badbaadinaya ama tunjiikum aad kaga badbaadaysaan waayahay may tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabi illaahi ilahay cadaabkiisa tu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi alla iyo warasuulihi rasuulkiisa rumaynaysaan watujaahiduuna waad dagaalamaysaan fii sabiili illaahi jid ilaahi biamwaalikum xoolihiina wa anfusikum naftiina weeyaan daalikum kiinaas baa khayrun lakum idin khayr badan weeye in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Yakfir wuu dhaafayaa lakum idinka marka dunuubakum dembiyadiina wayudkhilkum wuu idin gelinayaa jannaatin oo tajri ay dulanayso min taxta hoosteeda alanhaar webiyaal weeyaan wamasaakina weeyaan buu idin gelinaya tayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa markaa ku yaalla. Daalika arrinkaasna alfawzu waa liibaan alcadiimu markaa weyn weeyaan. Wa ukhraa ay walakum khislatun ukhraa baad leedihiin mid kaleeto ama yucdiikum ukhraa mid kaluu idin siinayaayo tuxibuunaha aad jeceltihiin. Nasrun hiil weeye min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday wa fatxun furasho weeye qariiban markaa oo dhow weeyaan. Wabashir u bishaaray almu'miniin. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay rasuulkiisa kii diray weeyaan hanuun buu la diray iyo diintii xaq ahayd. Haa, marka Nebi Maxamed sal ly slam wixii uu la yimi oo dhan inuu hanuun yahay oo dadka maslaxadooda ay ku jirto alla inoo caddaynaya si uu markaa uga kormariyo diintan islaamka diinihii jiray oo kaleeto oo kordhan. Waa muhayminun caleyh wey kitaabkani waa midka maamulaya diinihii hore o dhan, ma beeninayo, wuu rumaynaya, laakiin isagaa maamulayaho koonka isagaa ka shaqaynaya lagu xukuntamaya. Kutubtii hore waa la nasakhay, isagaa nasakhay. Waayo gaalada markaa haba iyo mushrikiintu ha karasadeen walow kariha almushrikuun macnaha waxa weeyaan sankagelis baa lagaga dhigaya wey. Alle wuxuu yidhi kuwa la rumeeyeyow ma idin tusaa tijaaro idinka badbaadinaysa cadaabka aliimkaa. Tu'minuuna billaahi macnaha tijaaradu dee qofku iimaanaadka iyo camalkii saalixaaba waxaa lagu masalay tijaaro. Ganacsiga qofku nafci buu ka helaa, iimaanka iyo rumaynta iyo camalka saalixa dee qofku nafci buu ka helaya, saasaa la isugu shabahay. Alle wuxuu yidhi tu'minuuna billaahi. Culimmadu waxay leeyihiin aayaddan tu'minuuna iyo tujaahiduuna labaduba waa khabar, laakiin dalab baa loo jeedaa. Tu'minuuna bimacnaa ay aaminuu weeyaan, watujaahiduuna ay jaahiduu baa loo jeedaa labadaba. Saa darteed ayaa yakfir baa la jasmiyey oo maxaa lagu jasminayaa? Khabarkii ku tusinaya dalabka, ile dalabun bilficli, ficilka markay fa'da ka dhacdo waa la jasmiya. Marka yakfir waxaa loo jasmiyey khabarkaas ayaa dalab ku tusinayey. Saa darteed marka tu'minuuna bimacnaa ay aaminuu billahi baa loo jeeda, war ilaahay rumeeya. Tijaarada aad kaga badbaadaysaan ilaahay cadaabkiisa waa allo aad rumaysaan inaad jihaadaan fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum. U fiirso meeshaan naftii iyo xoolihii maxaa la hormariyey jihaadka? Xoolaha. Maxaa yeelay dee xooluhu naftayba ka horreeyaan marka la jihaadayo, oo waxay uga horreeyaan dee wixii aad ku jihaadi lahayd, hubkii iyo gaadiidkii iyo saadkii iyo cuntadii aad cuni lahayd haddii aadan helin ma jihaadi kartaa? Waa maya. Marka saa liajligeed baa amwaalkii la hormariyey. Maxaa yeelay marka la jihaadayo iyagaaba nafta ka horreeya, horta iyaga waad heshaa, xoolihii heshaa aad ku jihaadi lahayd, saanadii iyo hubkii iyo maaragtay saadkaad cuni lahayd waanaad heshaa. Markaasaa marka naftu ay ku xogtahay marka aad goobta geenaysaa biamwaalikum anfusikum. Waayahay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay saasaa idin khayr badan haddaad wax garanaysaan. Maxay helayeen marka? Markaas waxaa la dhaafayaa dunuubtiinnii, waxaad idin gelinaya Ilaahay jannooyin ay hoostooda daranayeen webiyadii afarta aynu soo marrayo fii suurati Muxamed, iyo guryo wan wanaagsan oo ku yaalla nagaadiga jannada lagu nagaanayo weeyaan. Allana subxaanahu wa tacala wuxuu arrinkaasi waa liibaan weyn. Wa ukhraa xaggee lagu cadfayaa? Waa yahay dhowr acraboodba way jirtaayo in lagu cadfo Yakfir lakum, yakfir lakum in lagu cadfo iyo maya in loo soo qadaro la yihahdo markaa khabar laga dhigo mubtada laga dhigo khabar loo soo qadaro. Wa ukhraa ay walakum ukhraa, mid kale ayaad leedihiin ama khislatun ukhraa oo weliba aad jeceshihiin oo waa maxay? Nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Haddii intaa laydinka helo iimaan billaahi iyo jihaad fii sabiili illaahi, heel aad heshataanoo iyo furasho. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin, Shawkaani oo kale wuxuu leeyahay nasru min Allaahi ay nasru min Allaahi oo loo jeedo inaad ka guulaysanaysaan reer Maka, iyo wa fatxun oo furasho loo jeedo Maka inaad furanaysaan, inaad ka adkaanaysaan Makana furanaysaan ayaa loo jeedaa. Alle muxuu yihi markaa muminiinta uu bishaaree: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, hal adullukum idin tusiyaa, cafwan, huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa buu la diray iyo wa diinalxaqi xaqa diintiisii, liyudhirahu ay liyucliyahu suu u kormariyo diintatan cala diini kullihi diinaha dhammaantood waayahay, walow kariha haba karahsadeen almushrikuuna gaaladu. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, hal adullukum idin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin aliimin weeyaan, cadaab xanuun badan. Tu'minuuna ay aaminuu rumeeya weeyaan billaahi alle iyo warasuulihi, watujaahiduuna ay jaahiduu jihaada weeyaan fii sabiili illaahi jid ilaahi biamwaalikum xoolihiinna wa anfusikum iyo naftiinna. Daalikum kiinaas oo naf iyo xoolaba aad ku jihaadaan baa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum haddii aatiin taclamuuna kuwa garanaya. Yakfir wuu dhaafaya lakum marka alle dunuubakum dembigiina way wayadkhulkum idin gelinaya jannaatin tajri duranayso min taxta hoosteeda alanhaar weeyaan, iyo wamasaakilana wuu idin gelinaya guryo dayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadn nagaadiga jannadiisa ku dhex yaala. Daalika arrinkaas in janno laydin geliyo laydin dambi dhaafo ma ujeedaa ayaa wixii alfawzu liibaan alcadiim marka oo weyn weeyaan. Wa ukhraa ay walakum waxaad leedihiin ukhraa ay khaslatan ukhraa baa leedahay arrin kaleeto oo weliba tuxibuunaha aad jeceshihiin, waa nasrun hiil oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday, wa fatxun furasho qariiban markaa dhow. Wabashir u bishaaree almu'miniina weeyaan kuwa mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kuunuu ahaada ansaar Allah ilaahay kuwa u heliya kalxawaariyiin, waayo kama qaala kama sidii qaala uu yidhi Ciisa bnu Maryama Ciisihiina Maryamaha lilxawaariyiina man axadkeeba ansaari ii hiilanaya ilallahi alle xaggiisa. Qaala markaa waxay yidhahdeen alxawaariyuuna kuwii xawaariyiinta ahaa naxnu annaga ayaa ansaarullaahi ilaahay kuwa u hiilanaya annaga weeyaan. Fa aamanat markaa way rumaysay daa'ifatun kooxoo min bani Israa'iila ka mida reer bani Israiil nabiyullahi Ciise, wa kafarat way ku gaalooday daa'ifatun koox. Fa ayadnaa waanu xoojinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey calaa caduwihim cadowgooda, macnaha ka ayadna ka xoojinay way cadowgooda dushiisii. Fa asbax markaa waxay ahaadeen daahiriina ay ghaalibiina calayhim kuwa ka adkaada ayay markaa noqdeen. Alle wuxuu u dhawaaqaya mu'miniinta, wuxuu leeyahay war Ilaahay u hiiliya, diinta Ilaahay u hiiliya. Ilaahay diintiisa waa u hishan karaa, laakiin idinka laydinku imtixaamaya. Qaybtiinna markaa imtixaankay ka soo baxayaanoo diintii bay u hiilanayaan, fadli iyo janna ay ku helayaan. Qaybna imtixaankay bay ku dhacayaanoo diinta hilkeeda bay ka baxayaanoo naar bay ku mutaysanayaan. Marka sidii xawaariyiinta ahaadoo uu Ciise ku yidhi calayhi salaam man ansaar ila Allah, war Ilaahay dartii igu gargaaraya. Reer banu Israiil marka kuwa xawaariyiinta ahaa ayaa ajiibay oo waxay yidhahdeen annagaa Ilaahay dartii kugu gargaarayna. Marka Alle wuxuu yidhi reer banu Israa'iil Ciise calayhi salaam qolana way rumaysay, qolana way ku gaalowday. Marka Alle waxaanu xoojinnay kuwii Ilaahay rumeeyey nabiyullaahi Ciise iyo Alle rumeeyey, cadowgoodii baanu ka xoojinay oo ka guulsiinay. Marka waxay noqdeen marka kuwo ka qaalib noqdaho cadowgoodii markaa ka adkaada. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, kuunuu ahaada ansaar Allah Ilaahay kuwa u heliya kalxawaariyiin oo kaleeto, kamaa qaala markuu yidhi oo kaleeto Ciisa bnu Maryama aha lilxawaariyiina uu ku yidhi man axadkeebaa ansaari iigu gargaaraya ilallaahi alle dartii iigu gargaaraya. Qaala markaa waxay yidhahdeen alxawaariyuuna xawaariyiintii naxnu annaga iyo ansaarullaahi Ilaahay kuwa u hilinaya annaga weeyaan. Fa aamanad markaa way rumaysay daa'ifatun kooxoo min bani Israa'iil ka midii, wa kafarad way ku gaalowday daa'ifatun koox kaleetana. Fa ayadnaa markaa waanu ayidnay waanu xoojinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey calaa caduwihim cadowgoodii baanu ka awood siinay weeyaan. Fa asbaxu markaa waxay ahaadeen daahiriina ay ghaalibiina calayhim kuwa ka qaalib noqdaho ka adkaada ayay noqdeen. Subxaanaka allaahuma wabixamdika.